Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxay leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qarax ka dhacay waqooyiga Talyaaniga oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta dalkaasi waxay sheegeen in saddex ka tirsan ciidanka dibdemiska ay geeriyoodeen, saddex kale oo ka tirsan booliska Karabiyeerigana ay ku dhaawacmeen qarax xalay saqdi dhexe ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Quargnento oo 60 kilomitir bari kaga toosa magaalada Turin ee gobolka Alessandria ee waqooyiga Talyaaniga. Dacwadoogaha gobolkaasi Enrico Chieri ayaa wuxuu sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid si ku talagal ah u dhacay, wuxuuna sheegay in falkaas uu yahay fal dabaalnimo, fal wuxuushnimo. Qarax ayaa la sheegay in uu ka dhacay dhismo beer, halkaasoo laga helay sanduuq saacadda xilliga la buuxiyey ah, fiilo iyo haanta gaaska raashinka lagu karsado ay ku jireen. Madaxweynaha dalkaasi Sergio Mattarella waxa uu tacsi u diray dadka ku geeriyooday qaraxaas. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte isna wuxuu Twitterkiisa soo dhigay qoraal lagu tacsidinayo ciidanka ku geeriyooday qaraxaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Lucia Lamorgese, ayaa tagtay goobtu qarax ka dhacay, waxaana socda baaritaan la xiriira waxa sababay qaraxaasi. Mana kala cad qaraxaasi inuu yahay qarax argagixiso iyo in uu yahay qarax ay geysteen kooxaha maafiyada ee ku sugan dalkaasi Talyaaniga. Daawadayaal, xubinteena warka waa nigantaa, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan News Channel.